Shirkii Khamiislaha oo toddobaad kasta geeka oo kale la qabadi jiray yaa ka qabsoomay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Shirkan may Bashir gudoomiyey gudoomiyaha maamulka degmada Xudur, Mudane Maxamed Maalin Axmed. Shirka yamay baa ku qayb galay ururada bulshada qeybo shargadiisan, ururka dhalinyarada, guddiga xaafado, golo malaaqida, ururka haweenka, saraakiil ciidanka militariga, nabad sugidda iyo shaqaale wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan yamay baa badan jeelin ku hadlay arrimo amniga, sidii la dagaalami lahay cudurka coronavirus oo caalamka kasii fidahaya. Dhammaan dadkii ku qayb galay kulankii mayba in badan ku hadleen arrimo amniga walaa ku qabsoomay toddobaadkii atilaa dhaafi. Kulanka oo saacado badan qaadiya mayba bogaadin iyo maalinka jeediyay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo hamiinadiinka damboy howlgaliyo ku wadeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Shirkan khamiislaga ee markiisa dhamaad mayba warbaahinta Koonfur Galbeed ku waramay walaailin ku hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Xudur, Mudane Maxamed Maalin Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way salaamay dhammaan dadka oo shir khamiiseedka nisakoy, ururada bulshada dhammaantiyo iyo saraakiisha iyo dhammaan saxaafadda ya salaame. Salaan kadib, shirkan atigeeka nilqoba shirkitanahay oo shir khamiiseedka dhinaca nabadgelyada lagu hadlayo badana, qodobadana lagu hadlay nabadgelyada iyo caafimaadka iyo waxyaalihii oo deegaanka dantiisahay mase horumarshihay badan lagu hadlay. Alxamdulilah, shirkana se jawi nabadgelya ka dhammaadi. Marka shirkana shir oo tahanahay khamiis kasta la gobdaayo iyadana macnaa linku hadali waxyaalihii toddobaatan ha qobsoomi iyo waxyaalihii ciladaha ay laha aragi deegaanka walaasnan bolku ku hadali kishir oo qaabkaas horumarka deegaanka lagu hadala uu sembere hatana shirarkiisu shirkumada shirkin lagu hadali. Runtii arrintaasna arran iyadunan ka faraxsanu deegaankana Ilaahaya wayba ku sugaane xilli roobaadkii maadaama laka jara rooba Ilaahay ku sugaana saansaan roobedana yanin muuqata.
Cabdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.